Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inuu rajeynayo in maxkamadda caalamiga ee dembiyada ICC ay la xisaabtanto madaxda Israa'iil, kuwaasoo mas-uul ka ah xasuuqa ka dhacay magaalada Gaza. Gaar ahaan waxa uu xusay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Sida ay qortay wakaalada wararka dalka Turkiga Anadolu, madaxweyne Erdogan oo la hadlayay saxafiyiin la socday diyaaradii uu kaga soo laabtay magaalada Dubai, halkaas oo uga qaybgalay shirmadaxeedka cimilada ee COP 28, ayuu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la ciqaab mariyo dadka lagu qabto xasuuqa ka dhacay Gaza. Erdogan ayaa: "Waxaan si dhow ula socon doonaa dacwadaha ka socda Hague. Xasuuqa maamulka Netanyahu uu u geystay dadka Gaza waxa ay taariikhdu ugu suntan tahay baalmadow." Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa hadalkiisa isagoo sii wata waxa uu yidhi: "Go-aanka kasoo baxa halkaasi waxa uu horseedi doonaa in cadaalad ay helaan kuwa sugaya." Isagoo dhaleeceynaya falalka Israa'iil ee Gaza, wuxuu yidhi: "Tani waa argagixiso dowladeed, kama aamusi karno dowlad argagixiso ah." Wadamo iyo hay-ado caalami ah ayuu sheegay in indhaha ay ka jeediyeen xasuuqa ka dhacay Gaza, laakiin arrintaas ceeb ay ku tahay. Dunidu weligeed ma ilaawi doonto danayn la-aanta ay muujiyeen dowladaha iyo hay-adaha caalamiga, ayuu hadalkiisa kusii daray. Saraakiisha Israa'iil ee la yaqaan ee geystay xasuuqa ayaa hadda isku bedelay kuwa awowayaashooda laaya. Ciidamada Israa'iil ayaa dib u bilaabay duqeymaha magaalada Gaza subaxnimadii hore ee Jimcihii, kadib markii ay ku dhawaaqeen inay soo afjareen xabajoojin bini'aadinimo oo toddobaad qaadatay. Ugu yaraan 178 Falastiiniyiin ah ayaa ku dhintay, 589 kalena way ku dhaawacmeen duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha Israa'iil Jimcihii, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee magaalada Gaza. Xabajoojinta bini'aadinimada ayaa bilaabatay 24-kii Nofembar, iyadoo qayb ka ahayd heshiis u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, taasoo socotay si kumeel gaar ah, islamarkaana ay barbari socotay isweydaarsiga maxaabiista iyo gargaarka tegaya magaalada Gaza. Ilaa hadda gardarada Israa'iil ay ka wado Gaza waxa ay horseedeen inay dhintaan in ka badan 15,000 oo qof oo u badan haween iyo caruur. Ku dhowaad 1200 oo Israa'iiliyiin ah ayaa sidoo kale la dilay, sida lagu sheegay qiyaasaha rasmiga. Dhinaca kale, dagaalka khasaaraha badan dhaliyay ee Israa'iil ay ku qaaday Gaza Jimcihii ayaa hareeyay shirka cimilada Qaramada Midoobay ee ka dhacay magaalada Dubai, iyadoo wafuudda qaar ay ka baxeen, madaxda qaarna waxayba ay baajiyeen khudbadihii ay ku qornaayeen, halka qaar kalena ay ka maqnaayeen xafladda. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa khudbadiisii ku yidhi: "Suuragal ma ahan in laga hadli waayo dhibaatooyin bini'aadinimo oo ka dhacay dhulka Falastiiniyiinta ee deriska nala ah, taasoo ka dhalatay gardarrada Israa'iil. Waa in shirkan iyo shirarka caalamiga ah lagu caddeeya xaalad kasta," ayuu yidhi, oo ku saabsan dembiga bini'aadinimo iyo dembiga dagaal ee dhacay. Dhankooda, madaxweynayaasha Colombiya iyo Cuba ayaa ku tilmaamay tallaabada Israa'iil ee Gaza xasuuq. Amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Athani ayaa ka maqnaa liiska madaxdii ugu dambeysay ee ka hadli lahaa shirka COP 28 ee magaalada Dubai oo lagu daray magaciisa. Dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa isna ka qaybgelin shirka Dubai, inkastoo lagu waday in uu noqdo afhayeenka ugu horeeya. Madaxda shirka Dubai ka baxay waxaa ka mid ah wafuudda Iiraan. Si lama filaan ah ayay uga baxeen shirka markii ay arkeen xubno ka socda Israel. Warbaahinta rasmiga ee Iiraan ayaa Sabtida maanta sheegay in madaxweynaha dalkaasi Iiraan Ibrahim Raisi uu ka baaqday shirka, islamarkaana uu usoo diray wasiirka tamarta ee Iiraan. Madaxweynaha Ciraaq Cabdulatiif Rashiid ayaa khudbadiisa u adeegsaday inuu cambaareeyo weerarka gardarada Israel ay ka wado Gaza, isagoo ugu baaqay beesha caalamka in ay si deg dega u joojiyaan colaadan. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa sheegay in dalkiisa uu aada uga naxay musiibada ka taagan Gaza iyo Israel dagaalka gardarada ay ku qaaday dadka aan waxba galabsan ee Falastiiniyiinta, isagoo yidhi waa dembi dagaal oo ay tahay in la joojiyo. Hogaamiyaal kale ayaa dhaleeceeyay dagaalka Gaza, laakiin madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Asiisi ayaan ka hadlin. Iyadoo dagaalka Gaza uu yahay midka ugu badan ee looga doodayo shirka, ayaa madaxweynaha Israel Isaaq Herzog waxa uu baajiyey khudbadiisa maalin kadib. Madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas oo isna ka baaqday shirka magaalada Dubai.
Waxaa xusid mudan in dalka Imaaraadka Carabta, oo ah dalka martigelinaya shirkan, uu ka mid yahay dalalka Carabta ee heshiiska la galay Israel, islamarkaana calaaqaadkooda caadi ka dhigay sanadkii 2020-kii.